Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibadeeda qaaliga ah, waxaa waaye 2 maalin aan maqneen. Horta mar walba aan maqanaa ujeediin, waxaan qancinaa kastamarka oo naga nagu xiran. Marar qaarkood saa dhul usoo tuseyno iyo sidaa wax u fahansiineyno aab waqtiga nagu dhamaadaa. Marka jaanis waxaa u waynaa inaan muuqaalo soo gelino iyo inaan dhul soo duubno. Marka waxaan sameynaa markii xoogoo jaanis fiican helno, hadda maanta oo kaleeto xoogoo kadib aan sameynaa maane dadkana soo wacaayo nala hadlaya inta badan qancinaa. Marka dadkaasaa rabnaa inaan qancino. Marka ujeediin aan maqanahay shaqooyin le ku maqanaa, ilaan dadkii wax maanta soo duugoono muuqaalada aan soo dhigoono dadki waana soo wacooyin, waxay rabaan muuqaalada inay arkaan. Marka intaasaa u maqneen. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan joogaa dhinacan Hormuud Dooraale, xaafadda Hormuud Dooraale. Marka waxaan joogaa nusboos oo laba jidle ah oona bara ujeed ah, cabirkiisuna yahay 20 lagu dhuftay 10. Waa nusboos. Meesha hadda sakuro waa ila socdo. Meeshaan waa gurigan jiingada gaduudka ku dhegan yahay. Nuska waa nus laba jidle ah. Xaafadana waa tanaa, korontada iyo biyihii waa leedahay. Jaaygan waxay u jirtaa adiga laba baloogaa ka xigto jaayga. Marka waxaa waaye asxaabta, waa nusboos oo laba jidle ah, cabirkiisuna yahay 20 lagu dhuftay 10, wadadaisana yahay hadda laba wadoo leeyahay. Dhinacan hadda wada waay oo tukaro uu taagan yahay wadadiisa waaye, dhulkii uu cabirayo caalamiino. Intana wadadii kale waay, waa laba jidle, gurigan uu ku dhegan yahay, waana bara ujeed. Xaafadana xaafadan waa arkeysiin. Marka maanta marka nusbooskana xoogo u imaanay oo jaanis ah oo qof iska gada rabo oo xitaa cimro rabo inuu aado. Marka saas awgeed aa u imaanay nuskaa. Marka waxa waaye 7 iyo 5 aa la dhahay, laakiin 7000 adiga ilaa wada hadal waa jiraa si ila tahay sidaan kusoo kala tagnay 7000 aan kusoo kala tagnay, laakiin haddii gorgortan imaado in wax laga dhimi karo oo wax la fargeli karo. Marka asxaabta, nuska waa kan meesha xaafadiisa waa xaafadda waa majeedo. Nuskana midkaas oo jiingada gaduudan waa nus boos laba jidla ah oo cabirkiisu yahay 20 10. Wuxuu u dhigmaa boos camal. Marka guryaha hadda Xamar ku yaala waa aragteen, dadka Xamar hadda nus iyo nus boos iyo boos, inta badan nus boos aa la degan yahay, wax boos degan waa yaryahay, sababtaa booskaba iyo nuskaba, nuskaba kaa hadiiba oo familteeda nuskaba niga badanbo. Marka hadda waxaan sii soconaa nus kaleeto. Meeshaana marka xaafadana laba nus aan ka haynaa, midna waa 5500 waaye, midna waa 7000. Midka 5500 cabirkiisu waa 7.5 waaye, macnaa 15 20 waaye booska. Marka la cabirayo 7.5 waaye, 20 bir 7.5 waaye. Marka asxaabta, waxaan u jirnaa jaayga Hormuud Dooraale. Waxa badan buu jirnaa laba block. Ma laba block markii lagu dhahayna waa adi 20 boos camal le waaye wax meesha naga xigto. Marka hadda waxaan u socdaa nuska kaleeto, isagana cabirkiisu yahay 20 15. Xaafadda Hormuud Dooraale waaye, waa dhismoosaa. Dhinac waxay ugu dhegan tahay Herkaalimo ugu dhegan tahay xaafadda. Hadda xaafadda hadda dhismooso waaye oo nadiif eh oo maasha Allah eh, waana xaafadaha ugu fiican oo ugu quruxda badan waaye. Marka idinkaa rabaa asxaabta, marka waxyaalaha qaarkood lasoo duubay arkaysi maa wax iska qof in la wacay dhul maa haysaa ma kugu duubaa la dhahay maahan. Waa dhul oo jaanis la raadiyo oo xitaa qof oo markaas baayahays wax laga gadan karo oo hadhow hadaa waxaan wax iga dhin la dhihi kara la rabaa. Marka saasaa yeelnaa, inta badan dadka waxaan raadinaa in wax naga dhin aan dhehno si ay dadkii wax u qaataan, annagana wax u helno. Marka intood waa kan hadda intaan soo galay meeshaana imaada, waxaa waaye nusbooskii oo laba jidlaha waaye. Marka nusbooska kale waa kan, isagana waa 7.5 bar 20 waaye, isagana 5500 oo isku dhammaad eh waa kan. Kan wax mala dhimaa la 5 iyo 5 waaye, ma fahanteen? Kan 5 iyo 5 waaye, wax la dhimaayo ma lahan. Isa dhan waxa waaye dhulkan weyn uu haystaa, xaafadda deegaan waaye, ma fahante? Hadda waa kana waxaa ku jiro baalki yaraayo cabirkiisa ku jiro dhulka, xitaa waa cabiryaa nusbooskan 20 bir 7, meesha birta yar ku jirto ku egyahay. Marka asxaabta soo dhawaada, labada nus oo jaaniska ah, labada option aan ii furan, midka aa qaadaysiin haddii oo kan fintiga koley labadaba waa la kala qaadaa, laakiin labadoodba si u kala lacag badiyin kala raqiisan yihiin waa aragteen. Kaasaan xoogo kasoo dhow.
Kana xoogo yar ka dambe, laakiin wax badan muu dhexeeya. Halaa yar hadda gaariga soo saarneen bes le u dhexeyso, halaas yarna waa wax yar oo kooban waaye. Marka hadda meeshaan ka dhaqaaqaynaa, waxaan sii rabnaa dhulal kaleeto iyakana raqiisa oo jaanis fiican ah oo horteena jirana aadno, iyakana aan soo bandhigaynaa. Marka muuqaalkiina intaan ku eg labadaas boos oo hadda cabirkooda yahay 20 10, nus booska laba jidla horta macaan waay. Lacagtaas ma haysta maahan, haddaa isla annagaaba gadan lahayn ani sukuro rubac iyo rubac aan kala dhiseen, laba jidla waaye. Xaggas ujeesa lahaana intaan ujeesa lahay. Marka waana bare ujeed waaye nusbooskaas, lambarkeygana shaashaduu saaran yahay. Waana nusboos fiican oo nadiif ah oo maasha Allah ah, waana laba jidla waaye. Kan laba jidlaha ugu fiican labada nus hadda. Kanna waxa waaye hal jidlo waaye, hal jidle markaas, laakiin laba jid oo ku fadhiyaa. Xitaa haddaa gadatid dukaan dhinacna waa ka samaysan kartaa, dhinacna waa ka degi kartaa. Marka nusbooska markuu 20 10 yahay, waa nusboos aad iyo aad u fiican oo qurux badan waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta, muuqaalka share gareeya, saaxiibada kala gaarsiiya. Horteeda u sii socdaa hadda, horteeda waxaa dhul kala rabaa oo ikana xilliga waxaa lagu jiraa cimrada la aadi lahaa, xajka la aadi lahaa lagu jiraa. Marka arafadiya soo dhow. Marka waxaa xoogoo dad badan oo wax baay iskaga gadaaya arkay, iyagana waa ka faa'iideysanaynaa, idinkana ka faa'iideysta, anagana waa ka faa'iideysanaynaa. Marka waa mahadsantihiin meel walba aa adduunka ka joogtihiin. Marka asxaabteeda, marka hadda waxaa rabaa dhulkaas kalena sii aado oo jaaniska oo iyagana dad oo hadda oo iska gadooyaa jiro. Qofka December wax iskaga gadaa ku kalifay inuu wax iskaga gado duruufta iyo baahida jirta awgeed oo iskaga gadaa. Maayna qof hadduu wax haysto oo wixiisaba haysto oo lacag kale Ilaahay siiyo miska gadaa, waa u yaalaaba, intoo ka dhinto waa iskaga yaalaa. Marka qof walba wuxuu wax iskaga gadaa baahi iyo duruuf jirta awgeed. Marka nusbooskan oo hadda xaafadda weli isla inta mala waaye, nusbooska laba jidlihii waaye ee kii kale hal jidla ahaay. Marka idinkan waxaan leeyahay dhulka dhul maansha Allah waaye. Adduunka hadda dhulka Soomaaliya waxaa loogu jecel yahay finti ber finti dhulka ah aadka loo jecel yahay. Maxaa ku soo haray? Nusbooskana 20 10-kaa la jecel yahay. Waa dhul weyn, waa 20 10 markuu yahay nuskaas ku dhawaad lix qolaa gali karto ama shan qol iyo baraa galayso. Shan qol iyo bar adiga qoyskaaga waa niga filan yahay, waa nadiif. Marka sidaasaa mar walba nusbooska oo loo jecel yahay. Marka nuskan saaka had subaxay noo tahay, adiga waxay noo tahay saacadda inaan jeclahay 1 sac aan dhahay magaciisa 3 sac subaxnimo inay noo tahay, maadaama 2 sac ceelasha imaanay. Marka waxaan soo baxnay nuskan, waxaan is dhahay beryaan howl kale haynay. Marka nuskaanne maanta dadka u duub oo dadka tus asxaabta kaleeto, qofka isagana wax u baahan so Ilaahay wax ugu sahlo. Marka xilliga waxaa lagu jiraa oo laiska faa'iideysanayay oo dadaa inay cimro aada rabaan oo ay soo xijiyaan. Marka waxaa waaye annagana Ilaahay waxaana siisaan kusoo xijin, wax ma haysano, laakiin insha Allah Ilaahay ka baryan annagana Ilaahayna siiyo. Marka nuskanna waa laba jidle kan waaye ugu dambeyntii oo had sikaro oo gacanta niita taago. Xaafadana waa tana waa dhismat. Jaayiga hadda wuxuu ku jiraa adiga laba balo waa ka xigto sida lii sheegay, wax badan kuma jiro, waa soo lugey kartaa, waa sii lugey kartaa. Wuxuu u dhowayaa marka meeshaan kala wareega oo haddii ay kasaysan rumu dooral markii lasoo dhaafo inta arbacoo la gaarin, meesha baabuurta ay ku kala wareegato, baabuurta laga soo raaco isgoyska Ceelasha Biyaha, mashaahidka dabaqeenka marka lasoo dhaafo baabuurta laga soo raaco, baabuurta yaraa ka shaqeyso. Dadka u sheegayna waa dadka Ceelasha degan waaye. Qofkaa kasaynin qof kale ku sharxa haddii aad fahmi wayse. Marka boosteejada laga soo raaco baabuurta, boosteejada kaleeto oo baabuurta ay ku kala wareegtaan dad ku degaan, meesha uu dhowayaa dhulkan. Marka Ceelasha Biyahana waxay leeyihiin, waa fahmi karaa meeqa kilomitir oo u jiraa laamiga. Waa hadalka inta badan ay weydiisiin, laamiga meeqa kilomitir oo jiraa? Laamiga wuxuu u jiraa meesha hadda kala wareega ilaa laamiga adiga 2 kilomitir. Waa inaa badiyaaba jeclaa, haddii ka yartaa ma sheegi kari, laakiin 2 kilomitir. Marka waa mahadsantihiin, muuqaalka la share garay, asxaabta kale hala gaarsiiyo. Nuska kaleetana isagana waxaa waaye 20 7 bar waaye, 5500 oo ku dhamaa, isagana deegaan waaye, haddaa dhisi kartaa. Marka waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin, nabadgelyo asxaabe.